Qaar ka mida beeralayda ku nool duleedka magaalada Burco ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey wasaaradda deegaanka oo ay sheegeen inay cagafyo iyo ciidan gelisay beerahooda. Beeralaydani oo warbaahinta u soo bandhigay sharciyadooda ayaa cadaalad darro weyn ka tirsaday mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer oo ay ku eedeeyeen inay baabiinayso beerahooda, waxayna ugu baaqeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay dhaqso wax uga qabato wasaaradda ay ka cabanayaan beeralaydaasi.
Dhulkayagii, beerahayagii sharci garaysnaa ee aanu halkan sharciyadooda iyo howlahoodaba dee idinka tusi doonno, oo cid aanaan garanayn oo abaabulan ay ayaamahanba dee cagafyo kula dhex jirtay, ciddaas oo aan ahayn wasaaraddii ku shaqada lahayd ee beeraha, aanaan garanayn cid soo dirtay, iyadoo baabi'inaysa beeraha calaamadahoodii ay dee dadka ugu kala socnaayeen. Beerahaas oo ahaa qaar sharci leh dowladdii ilaa dowladdii Siyaad Barre. Dadka iyaga halkan joogana aanu ka mid nahay hantiilayaashii dhulkoodii sida sharci darrada lagu baabi'iyey. Waxaanu aad u cambaaraynaynaa hawshaa aanaan garanaynin meel allaale meel ay ka timi ee abaabulan ee dacalka ka raran ee beeraha iyagii lala dhex socdo, iyadoo aan cidina ogeysayn, iyadoo aan lanoo sheegin meel amarkaasi ka yimi. Laba dowladood dee ma jiraane, dowlad quraa jirta. Wixii sharciya iyo wixii kale ee dee wanaaga ee waddanka laga qabanayo waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanunaan marnaba yeelaynin dhulka yaga in cagaf layska mariyo. Waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, waxaanu codsanaynaa arrintaa ciddii fulisay inay raaligelin ka bixiso.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, arrinkaa adaanu ku soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadkani malaa si kale u shaqaynayaane, waa dad aanu u aragnay inay isnacsiinayaan dadka shacabka ah ee bulshada meesha deggan iyo dowladda ay ku dhex jiraan. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, arrinkaa wax ka qabo. In markaa la yahay wixii maaha sharci oo cid kale sharciga ku tubato dee ma yeelayno.
Kaa beeraha lahaa baanu nahay. Beerahaas beera sharcigoodu waa kaa, waa beera sharciyaysan, waa beera dee dowladdu noo sharciyaysay. Garan weynay meesha labada dowladeed ee Somalilan ay ka jiraan ee midna noo sharciyeynayso, midna naga qaadasay baabiinayso. Waxaanu aragnaa dowladdoo dhan maaha, maamulka gobolka waa qayb ka mid ah, maamulku ma wada dhamma, waa qayb reeraysan sidaanu aragno. Waa la baabiyey. Haddii ay shabag lahaayeen iyo haddii ay moos lahaayeen iyo haddii ay wax ka baxayeenba, mid kastaba waa la masaxa.
Waxaanu aragnaa foodada beeraha iyaga lagu qaaday inay nagaba fog tahay. Waxaanu aragnaa mid xisbiga maanta talada haya iyo laysnacsiinayo dadweynaha gobolka Togdheer laysnacsiinayo. Waxaannu leenahay, war hanti baa naga gashay, calankaasaanu naga hoos joognaa, kii aanu hoos joognay baa noo jaray baan kugu yidhi mulkiyadaha cad ee aanu maanta hor taagannahay. Waxa burburka iyo fulinta iyo waxaan ku idhi hawsha lagu wadaana waa hantidayadii.
Dhulkaa aannu lahayn ee beeraha ah ee noo cashuurnaa ee dawladdu ay noo cashuurtay, iminkana lagu samaynayo qaladka kale iyo furfurka. Waxaannu leenahay oo codsanaynaa, ka codsanaynaa cid alla ciddii ay qusayso in nalaga joojiyo.
Beeraha iyaga sharciga leh ee naloo cashuuray, ee dawladdu noo cashuurtay, ee wasaaraddu nalagu cashuuray, ee dabeedna dib loo baabiinaya, haddana meel kale ay ka talisaan oo garan mayno.
Dhanka kalena, siyaasi Aadan Xuseen oo ka mid ah dadka beerahaasi wax ku leh ayaa cadaalad darro ku tilmaamay ciidanka iyo cagafta la geliyey beeralaydaasi.
Waa mulkiyadaha, waa sharci dowladda Somalilan baa leh, waxay u ku soo baxeen sifo sharciya. Dhulka noocaas ee beeraha ah ayaa shalay, doraad iyo maanta cagaf la geliyey, la baabiiyey. Waxaa baabiiyey xukuumadda Somalilan. Dowladda Somalilan waxay noqonaysaa tii 1988-kii aynu kaga cabanaynay Maxamed Siyaad Barre, diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee isla Hargeysa duqaysay ayay tani ka dhigan tahay. Xukuumadda Somalilan oo mulkiyad bixisay oo haddana mulkiyaddii dhulkii ay u bixisay haddana cagaf gelinaysa, ha lagu burburinayo, ha layska hubsado.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa?
Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.